Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barta cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawada Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada luqadda Carabiga, gaar ahaan wuxdadii toddobaad. Waxaan ka maraynay atraakiib naxwiya, gaar ahaan tadriibkiisii shanaad, tadriib alkhaamis. Maantaan qaadan doonaa insha Allah tadriibka shanaad. Haad keen jumlan, jumlad keen. Xitaa jumladii adigaa keenayo, laakiin waxaa lagu siin doonaa kama fi lmithaal, sida tusaalaha soo socda oo kale. Tusaalaha lagu siin doonaa, kadib jumladaad keenaysaa. Inta waxaa lagu siiyey saddexda ficil: maadi, mudaarica iyo amarka. Ghasala wuu dhaqay, macnaha waa hadda wuu dhaqay waaye. Yaqsilu wuu dhaqayaa, macnaha shaqadiisii wuuba wadaabo. Iqsil dhaq waa lagu amray, kadib wuu qaban doonaa. Dhaq haddii lagu ama samey, wixii amarka marka lagu siiyo kadibaa wixii aad samaynaysaa, macnaha wax hadda soo socda waayo aad samayn doontid. Tusaalaha marka maxaa lagu dhahay? Fiiri: ghasala alfaakiha, qudaartii ama faakihadii wuu dhaqay. Yaqsilu alfaakiha, faakihadii wuu dhaqayaa, macnaha qudaartii wuu dhaqayaa waaye. Iqsil alfaakiha, dhaq faakihada ama qudaarta. Faakiha saan soo sheegnay fruitiska waaye, vegetableska maahan, fruitiska waaye. Marka wuxuu dhaqayaa hadda faakihadii ama miraha saad u taqaanid baa. Soomaali kulley kalama saarayo qudaar inuu isku yahay aan filaa, laakiin Englishka iyo Carabiga buu kala saaraa. Marka faakiha hadda waa waxa intaanan debka la saarin ka hor, oo waxaanan u baahnayn in la kariyo ama deb in la saaro, si toosa loo cuni karo: tufaaxa, cinabka, babayga, mawska, qaraha, timirta, zaytuunka, waxyaalaha noocaas oo kala waaye faakihada. Marka waa fahmaysiin aan umalaynaa. Hadda inta maxaa lagu dhahay? Shariba wuu cabay. Yashrabu wuu cabayaa. Ishrib cab. Maxaa meesha kaaga muuqda? Shaahi, shaahiyaa kaaga muuqda. Sharaba shaaya, shaahiga wuu cabay. Yashribu shaaya, shaahiga wuu cabayaa. Ishrib ashaay, shaahiga cab. Inta waxaa kaaga muuqdo buugaa kaaga muuqdo. Qara'a yaqra'u iqra' saasaa lagu dhahay. Qara'a alkitaabu, kitaabku wuu aqriyey. Yaqra'u alkitaabu, kitaabku wuu aqrinayaa. Iqra' alkitaab, iqra' alkitaaba, kitaabka aqri. Waa hadda amaraad ku siisay. Yaknusu wuu xaarayaa, wuu nadiifinayaa. Kanasa wuu nadiifiyey. Yaknusu wuu nadiifinayaa. Uknus nadiifi. Kanasa algurfa, qolka wuu nadiifiyey. Yaknusu algurfa, qolka wuu nadiifinayaa, macnaa waa wax hadda socdo uu shaqadeedii uu hayo. Uknusu algurfa, nadiifi qolka. Marka sidaasaad leedahay. Shaahada wuu daawaday waay. Yushaahidu wuu daawanayaa. Shaahid daawo waay. Shaahada tilfaas, telefishinku wuu daawaday. Yushaahidu tilfaas, telefishinku wuu daawanayaa. Shaahid atilfaas, daawo telefishinka. Samica wuu maqlay. Maxaa meesha kaaga muuqda? Allahu akbar, Allahu akbar. Macnaha samica alaadaanu, aadaanku wuu maqlay. Yasmacu alaadaanu, aadaanku wuu maqlayaa, macnaha waqti xaadirkaas wuu maqlayaa. Ismac alaadaan, maqal aadaanka. Kataba wuu qoray. Yaktubu wuu qorayaa. Uktub qor. Kataba aljadwal, jadwalki wuu qoray. Yaktubu jadwal, jadwalku wuu qorayaa. Uktub aljadwal, jadwalka qor. Marka sidaas waaye. Sawirkaa micno kuu suubinaya. Sawirka waxa uu yahay haddaad taqaanid jumladda toos adigaa u dhisi kara. Marka sida intoo kale kaa tixraacaysaa. Hadda jumlad dheer inta dhistid ma aha, waxa lagu siiyey iyo hadda ficilkii labadaas besaad isku qabanaysaa oo keliya bes waa kugu filan tahay. Okay, tadriibka qaybtiisii lixaad waxaa lagu siiyey xawil bedel kama fi lmithaal, sida tusaalaha soo socda oo kale bedel. Waxaa lagu siiyey kataba mawaada daraasiyati, wuxuu qoray hadda maadooyinka daraasada. Marka inta maxaa lagu siiyey? Uktub qoraa lagu dhahay almawaad daraasiyati, maadooyinka daraasada qor. Macnaa mar midkan wuu qoray waaye. Kataba wuu qoray, mawaad daraasati maadooyinka daraasada wuu qoray. Uktub qor almawaad daraasiya, hadda maadooyinka daraasada inaad qortid aa lagugu amray. Maadi iyo amar waaye, wax laga soo tegay iyo wax laisku amraayo waaye. Shariba alqaxwa, qaxwadii wuu cabay. Marka maxaa leedahay shariba markii lagu dhaho? Maxaa leedahay? Ishrib cab. Inta inaad kasoo qaadatid waaye. Sharaba wuu cabay, alqaxwa qaxwada wuu cabay. Ishrib alqaxwa, qaxwada cab. Qara'a alkitaabu, kitaabku wuu aqriyey. Iqra alkitaaba, kitaabka aqri waaye. Kanasa algurfa, qolka wuu nadiifiyey. Uknus algurfa, qolka nadiifi waaye. Shaahada atilfaas, telefishinkiyuu daawaday. Hadda wixii aan xagga kusoo sheegaynay inta noogu qoran. Shaahada wuu daawaday, atilfaas telefishinka wuu daawaday. Aaway? Shaahid daawo, atilfaas telefishinka daawo. Samica alaadaan, aadaanka wuu maqlay. Ismac alaadaan, aadaanka maqal. Kataba almawaad daraasati. Marka midan waaba hadda midii ugu horreysay oo aan kasoo shaqaynayay. Kataba wuu qoray, almawaad daraasati maadooyinka daraasada ama casharada wuu qortay.
Uktub, qor inta dhahda, almawaad adraasiya, maadooyinka casharada qor. Hadda mukhalas traakiibaan gelinaa insha Allah. Isla wuxdadii toddobaad waaye. Wuxdadii toddobaada hadda gabagaba inoo maraayo. Kadib hadda waxa inoo hari doona dhanba waaba hadda wuxdada u dambeyso. Haddaan mar bilaawno buugga koowaad, sidaasuu ku dhammaan doonaa. Mulakhasu traakiib, habdhismeedka jumlooyinka lagu soo koobay waaye. Sa'akuunu, waxaan ahaan doonaa, mudarisan. Horta erayadan aan idin sharaxo. Mudarisan bare, tabiiban dhakhtar, daaliban arday, mudarisatan maclimad ama bare oo hadda dumara waaye, tabiibatan dhakhtarad waaye, daalibatan ardayad waaye. Meesha hadda rag ahaa dumar laga dhigay bes. Saakuun, waxaan ahaan doonaa, mudarisan macalinaan ahaan doonaa ama baraan ahaan doonaa. Saakuun dabiiban, waxaan ahaan doonaa dhakhtar. Saakuun daaliban, waxaan ahaan doonaa arday. Saakuunu, waxaan ahaan doonaa waaye. Hadda waa wax hadda filmustaqbal la hiigsanayo waaye oo aan weli la gaarin hiigsigeedii, laakiin lagu tala jiro. Saakuun mudarisatan, waxaan ahaan doonaa maclimad. Saakuun dabiibatan, waxaan ahaan doonaa dhakhtarad. Saakuun daalibatan, waxaan ahaan doonaa ardayad. Okay, hadda kan labadii ficil waaye. Kataba, wuu qoray, macnaha wax laga soo tegay waaye. Wax socda hadduu ahaan lahaa, muxuu ahaan lahaa? Yaktubu, wuu qorayaa ay ahaan lahayd. Uktub, wax hadda oo amar markaasete uktub uu noqon lahaa, laakiin hadda waxaa laga tegay mudaariciya hadda meesha ka maqan, maadi iyo amar le waaye. Wax laga soo tegay iyo wax hadda laysfaraayo oo markaas in la qabta la rabo. Kataba, wuu qoray. Uktub, qor. Shariba, wuu cabay. Ishrab, cab. Qara, wuu aqriyey. Iqra, aqri. Kanasa, wuu nadiifiyey. Uknus, nadiifi. Shaahada, wuu daawaday. Shaahid, daawo. Marka hadda labadaa ficila meesha ku qoran, qaabka la isugu badbedelayana hadda waa inaad fahmi kartaa waaye. Hadda inta saddexda ficila meeshan lagugu soo qoray: maadi, mudaaric, amar. Marka saddexdiiba hadda meesha way kaaga muuqdaan. Ghasala, wuu dhaqay. Yaqsilu, wuu dhaqayaa. Iqsil, dhaq. Macnaha wuu dhaqay, macnaha waaba hadda wax laga soo tegay waaye, past Englishka marka la joogo. Yaqsilu, wuu dhaqayaa, waqti xaadirkaasaa la joogaayo, present waaye. Iqsil, dhaq, amar waaye, laakiin amarka muxuu u taagan yahay? Future oo kale waaye. Waxaan waa lagu faray, laakiin dibaad ka qaban doontaa waaye. Waqti xaadirkaas gacanta ma ku haysid, horena umaadan soo qaban, hadda le lagu faray, waqtigay u baahan tahay inaad qabatid. Marka future camal waaye, wax hadda la hiigsanayo ama aad qaban rabtid le waaye. Marka future waaye, saas u taagan tahay. Amaraa la dhahaa, laakiin inta markii la joogo. Shariba, wuu cabay. Yashrabu, wuu cabayaa. Ishrib, cab. Qara'a, wuu aqriyey. Yaqra, wuu aqrinayaa. Iqra, aqri. Kanasa, wuu nadiifiyey. Yaknus, wuu nadiifinayaa. Uknus, nadiifi. Shaahad, wuu daawaday. Yushaahid, wuu daawanayaa. Shaahid, daawo. Kataba, wuu qoray. Yaktub, wuu qorayaa. Uktub, qor. Marka saddexda ficil sidaas waaye. Inta waxaa lagugu soo qoray: ana daalibun fi jaamicati Dimashq, ani waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Dimashq. Haddii ardayad aad tahay, maxaa leedahay? Ana daalibatun fi jaamicati Dimashq, ani waxaan ahay ardayad dhigata jaamacadda Dimashq. Inta sidii oo kale, ana daalibun fi jaamicati Umu Qura, ani waxaan ahay arday dhigta jaamacadda Umu Qura. Ana daalibun fi kuliyati طib, ani waxaan ahay arday dhigta kuliyadda caafimaadka. Ana daalibun fi kuliyati alculuum, waxaan ahay arday dhigta kuliyadda sayniska. Ana daalibun fi kuliyati tarbiya, ani waxaan ahay arday dhigta kuliyadda waxbarashada ama tarbiyada. Haddii ardayad tahay, maxaa leedahay marka? Ana daalibatun fi jaamicati Dimashq, aniga waxaan ahay ardayad dhigata jaamacadda Dimashq. Ana daalibatun fi jaamicati Umu Qura, aniga waxaan ahay ardayad dhigata jaamacadda Umu Qura. Ana daalibatun fi kuliyati طib, aniga waxaan ahay ardayad dhigata kuliyadda caafimaadka. Ana daalibatun fi kuliyati alculuum, aniga waxaan ahay ardayad dhigata kuliyadda sayniska. Ana daalibatun fi kuliyati tarbiya, aniga waxaan ahay ardayad dhigata kuliyadda waxbarashada. Marka sidaasaa leedahay. Rag iyo dumar markay kala yihiin, sidaas oo kala qaadaysa, daalibun iyo daalibatun ay kala tahay. Marka taa kala garo, inta kale waa isku mid. Marka hadda qaybta shanaad haddaan umaano oo mulakhasu taraakiibkeeni: albeyt guri waaye, almasjid masaajidka waaye, alxamaamu suuliga waaye. Marka maxaa leedahay? Albeyt baciidun can almadrasa, guriga wuu ka fog yahay iskuulka. Almasjidu baciidun can albeyt, almasjidu baciidun can albeyt, masjidkana wuu ka fog yahay guriga. Marka hore maxaa dhahday? Guriga wuu ka fog yahay iskuulkaa dhahday, mogtahay? Laakiin markaan masaajidku wuu ka fog yahay guriga. Alxamaamu suuliga, baciidun can alghurfa, qolkuu ka fog yahay. Macnaha hadda xoogo in loo socdo waaye, tayfta agteeda uu ku yaalaa iyo meelahaas. Adiga horta qolka inaad kasoo sikatid waaye, markaasa hadda suuliga gaaraysa. Marka baciidun can alghurfa, qolka wuu ka fog yahay. Almadrasatu iskuulka ama madrasada, aljaamicatu jaamacadda waaye, alghurfatu qolka waaye. Almadrasatu baciidatun, ilaan hadda tagaaba u dambeysa, marka saa darteeda hadda qaab dhidig camala loo isticmaalaha. Marka inaa kala fahantid waaye, tagaabta wixii u dambeyso dhidig ahaana loo tiirina, xataa hadduusan hadda wax la kala saari karo, lab iyo dhidig loo kala saari karo uusan ahayn, ta'daasaa ku xukumayso. Marka saa darteeda meesha hore albeyt guriguu ahaa, almasjid Masaajid uu ahaa, alxamaam suuliyu ahaa. Marka wax ta hadda kuma jirin, marka saa darteed baciidun lelahay. Laakiin hadda almadrasatu iskuulka, aljaamicatu jaamacadda, alghurfatu qolka, ta gaab maadaama ay u wada dambeyso, baciidatun way ka fog tahay allaha, macnaa si hadda dhidig oo kalaa loo aqrinaa. Almadrasatu iskuulka, baciidatun can ilbeyt waxay ka fog tahay guriga. Aljaamicatu jaamacadda, baciidatun can ilmasjid jaamacadda masjidku uu ka fog yahay. Alghurfatu qolka, baciidatun can alxamaami waxay ka fog tahay suuligay ka fog tahay. Marka sidaa inaa u aqrisid waaye. Qaybta u dambeyso ee mulakhasu taraakiibka ah, hadda jumladda qaybta lixaad waaye. Qaybta lixaad oo mulakhasu taraakiibka ah: fi ay jaamicat jaamicadee, fi ay masjidin masjidkee, fi ay beytin gurigee, fi ay ghurfatin qolkee, fi ay maktabatin maktabadee. Marka sidaas waaye fi ay marka lagu dhaho, laakiin inta kuwaana kusii raacinaysa si jumladda ay u noqoto jumlad kaamila. Fi ay jaamicatin tadrusu jaamacadeed wax ka baranaysaa, tadrusiina aad ka baranaysaa oo dumara hadda markaad leedahay waay. Fi ay jaamicatin tadrusiina jaamacadeed ka baranaysaa, qof markaad dumar la hadlaysid oo kale waaye. Fi ay jaamicatin tadrusu markaad rag la hadlaysid waay, jaamacadeed wax ka baranaysaa. Hay fi ay masjidin masjidkee tusallii aad ku tukanaysaa, fi ay masjidin tusalliina masjideed ku tukanaysaa markaad aad dumar la hadlaysid waaye. Fi ay beytin gurigee baad taknusu aad nadiifinaysaa, fi ay beytin gurigee baad taknusiina aad nadiifinaysaa. Fi ay ghurfatin qolkee baad tanaamu hurdaysaa ama jiifanaysaa, fi ay ghurfatin qolkee baad tanaamiina aad jiifanaysaa. Fi ay maktabatin maktabadee baad taqra'u aad ka akrinaysaa, fi ay maktabatin maktabadee baad taqra'iina aad ka akrinaysaa. Marka qaabkaas aa loo dhisaa jumladda, waana hadda iyadoo lagu soo koobay oo short form, adigaa lagaa rabaa inaad hadda si faahfaahsan aad u qortid. Waa hadda ka shaqayn oo kale waaye, anigaa kaala shaqeeyey. Hadda sababta lagugu soo koobo waxa waaye adiga hab dhismeedka jumlooyinka lagu barooya. Marka saa darteed si faahfaahsan inaad u qortid waaye. Markay dumar tahay gooni inta u wada qortid, fi ay jaamicatin, fi ay, marka saan ha igu qorinay maanta dhan soo celceli: fi ay jaamicatin tadrusu, fi ay masjidin tusalli, fi ay beytin taknusu, fi ay ghurfatin tanaamu, fi ay maktabatin taqra'u. Haddana markay dumar tahay haddana gooni u qor. Macnaha hab qoraalka kuu fududaanayo, waadna ku baranaysaa hadda hab dhismeedka jumlada. Inta waa lagu soo koobay, adiga expand ama balbalaarinayo, hadda si faahfaahsan u qoraayo. Kuwan kale oo dhanna waa sidoo kale, casharadii hore lasoo qaatay dhanna sidaasay ahaayeen. Adiga inaad sii dhamaystirtidaan lagaa rabay. Marka halkan page aa laga yaabaa dhowr page ama 10 page camal inta kuugu noqoto, sababtoo ah hadda inta waa lagu soo koobay, mulakhas aa lagu dhahayba, waa ujeedaa, mulakhas atrakiib, hab dhismeedka jumlooyinka lasoo koobay waaye. Haddii waa ballaarinaa ama waa kala dhigdhiga aad dhahdidna, haddaa waa ku badanayan sida la rabana sidaas waa insha Allah. Cashar kaloo kan ka xiisa badan inoo wada balana. Casharkan hadda intaasuu ku egyahay. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.